Runtii waa soo sheegay saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi. Runtii raalliyaan ka nahay hawsha asaga iyo asxaabta kale ay u soo aadeen inay ka qabtaan Galmudug, sababtoo ah Axmed Macalin Fiqi taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo ahaa 2011-kii iyo 2010-kii intaba. Markaa maqlaysaan oo Shabaab in laga xoreeyey magaalada Muqdisho oo laga saaray Muqdisho laga xoreeyey, ninkii taliyaha nabad sugidda ayuu ahaa xilligaas. Waxaa la dhihi karaa xoogga iyo awoodda ay uga baxeen Xamar ninkii ka dambeeyey oo ahaa. Aadaan ula socda aniga marka dowladda kuma jirin, inkastay dowladdeedii ahayd, waan ka baxay golaha wasiirada, laakiin xildhibaan ahaa. Aad iyo aadaan ula socday waxqabadkiisa. Runtii waxaan aaminsanahay waxqabadkii hadduu intuu u soo wareejiyo, maalmahana waa u jeedaa shaqada adag uu hayo, in ay Galmudug uu ka xoreyn karo nimankaas nabaddiidka ah oo argagixisada. Waxaan rajaynayaa marka in kaalin xoog leh oo ay Galmudug uga baahan tahay inuu hayo, annagana aan ku taageersannahay, aanan ku ayidsannahay. Weliba dadka hadday hawsha galaan aan ka soo jeesanin waaye. Ilaa Kharduum ayaan isla joogno, biyaha aan isla cabi jirnay Niilka. Waa nin odayahoo adag. Shabaabka sababtay uga baxeen Xamar waxay ahayd way wareereen, waxay kala gara waayeen cidda ayaga ay cidda ayaga ahayn. Macnihii soo uu dhex galay keliya oo ugu dhex abuurtay dad maaragta uga soo warrama dhexdooda. Magaalada insixaab wax la yidhahday ka sameeyeen markay kala gara waayeen cidda ayaga ka tirsan iyo cidda ayaga ka tirsanayn. Galmudug asad weyn ayaa haysataan, inaad ku mitidaanaan rajaynayaa. Madaxweynaha Galmudugna saas uu u fahmo in maaragtay uu nin kartidaas leh uu yahay. Intaas markaan ka gudbo, runtii Galmudug sida la sheegay way soo nuurtay, way soo kacday markii la qabtay shirarkii isdaba yaallay Galmudug 1 iyo 2, markii dowladda cusub ee madaxweyne Qoorqoor ay deegaanada dhan ee Galmudug ay safar ku martay, dadka baahiyadooda iyo dareenkooda iyo waxay qabaan ay soo dhegaysatay, dib u heshiisiin Galmudug gudaheeda ah ay samaysay, ilaa iyo madaxweynihii xilka ugu horreeyey asaga oo runtii aanu arkayo markaas in la dulmiyey oo ka garaabay oo maaragtay soo dhoweeyey oo la xaalay. Waxaan rajaynaynaa dib u heshiisiintaas ayada ah ee Galmudug ka dhacday miro u noqotay in Galmudug shirkii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 inta lagu qabtay, Galmudugna ay qaadatay xilkii dowladda federaalka. Runtii dadka Soomaaliyeed in la isku keeno oo ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan hannaanka doorashada dalka uu noqonayo, oo ay ka heshiiyaan mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, shaqadaas waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iska leh. Shaqadii dowladda federaalka ahayd, laakiin hoggaanka iyo waxaa qabtay shacabka reer Galmudug ayaa shaqadaas Soomaali u qabtay. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Axmed iyo inta dowladda ka joogtaba, maadaama booskii madaxweyne wax badan ku dheelay aa gasheen, wixii dadka ay ku qabsadaan, macnihii Galmudug iyo idinkii liinma joogde, ninkii aa shaqadiisii qabateenaa loo jeedaa. Taas inaad la socotaan, ayada nafteeda xisaabta ku darsada. Macnihi haddaan ka gudbo oon u gudbo topic-ga maanta noo yaalla, in muddo ah igu dambeysay saaxiibkay oday Axmed Salaad Kulmi inaan arko. Sow sheego waaye, xisbiyada waxaa laga rabaa inay afkaartooda la yimaadaan oo ay marada bitin keliya ay aragti siyaasadeed ay soo bandhigtaan, oo aragtidaas siyaasadeed lagu taageero. Kii markii markaas deegaan iyo si kale u taageerayeen asagoo aragti haysta uu taageero, kii kale oon ku deegaan ahayn ama aan ku maaragtay taageero deegaan siinaynina oo aragtidaas ku taageero, aragtida la dhagaysto yaan u baahannahay. Soomaaliya 20 iyo dhowr sane waxay ku jirtaa runtii dowladnimadii laga soo bilaabo Carta, waa 20 jir soo maaha? 20 sanay jirsatay, ilaa haddana salka waa la dhigi la'yahay oo dowladdii waa istaagi la'dahay. Sababtana waxay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo dowladnimo ay ku dhisan tahay yaan dhaqaaji la'nahay oo xaggeeda u dhaqaaqi la'nahay. Ilaa marka aan taas u dhaqaaqaynana halkaa uun baan taagnaanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan walan tajida lisunnati illaahi taxwiilan." Sunna kowniyaa la yidhaahdaa. Sunnada haddaa qaaddo dariiqa oo dowladnimada haddaa qaadana dowladaa noqonaysaa. Haddaad qaadi weysana, inaad salaad badan tahay oo soom badan tahay oo cibaado badan tahay oo Ilaahay ku xiran tahay, xataa waxba kuu tari mayso.
Dariiqa inaa qaada dowladnimada yaa lagaa rabaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala saasuuba Qur-aankiisa ku caddeeyey. Waxaas marka waxaa la yidhaha sunna kowniya. Waa inaad dariiqa dowladnimada haddaan Soomaalinahay inaan qaadno waayo. Dariiqa waan ka lunsannahay. Mar lugtaan la soo fuulnaa ayaan markaan la saarana annagoo gaabisa, qolo cusubaa timaaddo, waa naga ridaa, jidkii aan haynay jag naga siiyaan. Markaasa intaan soo wareegna haddana waxaan soo bilownaa inaan jidkii soo qabsanno, sababtoo ah waxay isleeyihiin dowladnimadaasaan ah. Maxaa marka dowladnimada ay tahay asaaskeediina uu ka yimid? Asaaskeeda dowladnimada waa heshiis bulsho waaye. Heshiis bulsho waxaan rabaa cawada si sahlan inaan u fasiro. Hadda inteena hoolka ku jirta oo rag iyo dumaroo meeshaa fadhina oo qof walba qoray haysto oo yidhaahdo anaa taliya, oon idhaahno bal see ku wada noolaan karnaa, oon go'aan ku gaarno in qof walba qorigiisa oo dhexda dhigo, dhexda inta soo dhigo oo yidhaahdo qorigaygi waa kan. Because qoriga waxaan ugu miisaalinayaa, ugu matalayaa madax bannaani waaye. Qoriga qof kasta markuu qorigiisa haysto waa madax bannaan yahay, aayihiisana asaa ka tashada, soo maaha? Asaa aayihiisa ka taliya. Qofkaas ka soo horjeeda qoriga haystaana macnihi aayihiisa ugama marti ugama aha. Marka waa individual sovereignty, qof walba keligiisaa madax bannaan. Madax bannaanida marka in layska qaadaa la rabaa oo dhexda la soo dhigo. See dhexda loo soo dhigo? Dowladnimada originkeedii meesha ka timid waxaa dhexda loo soo dhigo. Waxaa la yidhi inteennan aan madax bannaanida ka tanaasulno, qof walbana qorigiisa dhexda ha dhigo. Seen ku soconaynaa la yidhi. Marka waxaan la baxaynaa qof aan ku aaminno madax bannaanideenna shakhsiga ah, qoryaheennan iyo hubkeennan aan u dhiibanno. Qofkaas wuxuu ka soo bilaabatay boqor in la yidhaahdo, nin boqor la yidhaahdo ay ka soo bilaabatay. Boqorkaa waxa loo dhiibaa la yidhi, awoodna asaga waxaa loo siiyey inuu inta kale ilaaliyo. Yow ka ilaalinayaa? Ayaga inay isdhibaanna inuu ka ilaaliyo, in dibadda dhib uga yimaadana inuu ka ilaaliyo. Intaasaa lagula ballamay. Say saas u ahayd, boqorkii takrifaruu bilaabay. Soo awooddii asaga gacanta layskuma gelin, soo lama aaminin, soo wixii looma dhiibanin. Wuxuu bilaabay inuu takrifalo oo yidhaahdo anaa inii taliya, sidii aan rabaan inka yeelaya. Marka maxay ahayd? Malakiya mutlaqa, boqortooyo iska furan oo boqorka awood kasta leeyahay. Dadkiisay u jooga waxay war ninkaasoo annaga wax uma dhiiban haa, soo madax bannaanideeni shakhsiga ahay gacanta uma gelin haa, soo annaga qoryaheenni iyo hubkeenna uma dhiiban haa. Hadday waran haysteen ama hadday toore haysteen, waxay haysteenba oo hub marka ahaa, ninkaan aan iska celinno, xuquuqdeen aan ka soo dhacsanno. Dagaalka halkaasuu ka bilowda horta. Markuu bilowday oo laysla dagaalay, boqorkii wuxuu oggolaaday baashi inuu dhexda dhigo, awooddiisa in la limit gareeyo. Si awoodda boqorka loo xadido marka waxaa la yidhi golaha la sameeyo. Waa meesha baarlamaan ka imaan doono, in baarlamaan la sameeyo, sharcina la dejiyo si awoodda boqorka loo xadido oo la yidhaahdo boqorow intaasaa nagu leedahay, intaasna shacabka iska leh, shacabkana waxaa matalaya daday ayaga soo xusheen, sharcigaasna waa midka aad ku shaqaynaysa oo gacanta loo geliyey. Boqortooyadii marka maxaa lagu sameeyey? Waa soo gaabinayaa, taariikh dheer waaye. Boqortooyadii waa la xadiday, awooddeediina meelaa lagu koobay. Dalka Ingiriiska ugu horreeyey marka oo adduunkan dhan gumaystaa la socotiin ilaa maanta aan hadlayno. Ka warrama dalka Ingiriiska, dastuur qoran ma laha. Soo jireenkaas xeerka ah ilaa yowmin hada lagu dhaqmaa. Boqoradda inay magacowdo qofka xisbiga majority-ga ah ama codka ugu badan helay inay ra'iisul wasaare u magacowdo, meelay ku qorantaho dastuur Ingiriis ma jiro. Waa wax la isku ogaay waaye, saasaa la isku bartay. Wixii aan dhihi jirin odayaasha Soomaaliya xeer beegtida ahay, xeer soo jireenaha dastuur u ah. Wax qoran oo leeyahay article 1 dastuurka Ingiriiska, article 2 ma jiro. Ogaanshaha sanadaha soo jiray ay ku dhisan tahay dowladda Ingiriiska aad aragteen dastuurkeeda uu ku dhisan yahay. Awooddii marka boqorkii waa laga soo ceshtay. Maxaa lagu koobay? Maraasiimta in la ixtiraamo, madaxa dowladda asaga inuu yahay, in gacanta laga dhunkado, in la qadariyo, in oo ay u tahay matalaadda qaranka isku hayso, laakiin awoodda xukuumad iyo baarlamaan yaa la siiyey. Waxa marka madax bannaanida dowladaha haysta waxaa waaye baarlamaanka ah awoodda madaxa bannaan. The sovereign waxaa ah baarlamaanka ah. Sharcigana asaa dowladda u dejiya iyo nidaamka, asagayna ka bilaabataa, asagayna ku dhammaataa. Maraykanka waa nooc ka duwan, laakiin waa awood la soo xadiday. Mar dhexe waxaa soo galay marka wadaadadii kiniisadaha joogaya, waxay dhaheen annaga nafteenna Ilaahan ka soconnaa xaggiisa, waa in xukunka iyo talada annaga lagu soo wareejiyaa. Loolan kalaa dhex maray boqortooyadii iyo kiniisadihiina waa isdagaaleen, kiniisadihii dhexdoodiina waa isdagaaleen. Sidii loo socday nidaamkan aa aragteen oo dimuqraadiga ah Oo hadda adduunka ka taliya oo shacabka awoodda loo celiyey, shacabkana baarlamaanka uu matalo, saasaa lagu wada joogaa. Annaga markaa xorriyadda qaadanay, kaasaan soo koobi garaynay, asagaan keensanay. Soo saas ma ah? Dastuurkii ugu horreeyay oon yeelanay, maadaama nimankii dowladnimada keenay ajnabigaas ay ahaayeen, xilli ayaga ay soo bislaadeen oo waxaan ay ka soo gudbeen, oo dagaalkii boqortooyada iyo dagaalkii diimaha, dagaalkii diimaha 30 sano socday, iyo dagaalkii kelitalisnimada iyo dagaalkii iqdaaciga iyo say u soo wadeen, halkaani ku soo dhammaadeen, oo ah xukunka shacabka in loo celiyo, siduu hadda Axmed sheegayey, shacabka uu ka yimaado, shacabkana awoodda ay leeyihiin. Shacabka hadday keenaan weli dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa waa nidaamka ugu fiican waxa ugu xun ay ugu roon tahay, ee kii ugu fiicnaay maaha, sababtoo ah dimuqraadiyadda waxayba keeni kartaa Donald Trump oo kale. Ha lalama hadli karo. Waa madaxweyne la doortay, 4ta sano la doortay. Ameerikaanka waa inay ixtiraamaan. Wuxuu rabo isaga hadlaa ninka aragteen waay oo subax inta soo istaaga door rabo dhahaaya biyaha aniga madaxa aan ku dhaqdo iguma filna, ee sharciga laga soo saaray iyo go'aan macnihii asay soo saartay. Ninkii ka horreeyana nin madow oo aabbihiis muslim yahay oo Kenya ku dhashay aabbihiisay madaxweyne ka soo saartay, isla ayadii le waay. Nidaamkaasaa jira. Marka dadku marka waxay soo aamineen systemka iyo dowladnimada. Soomaaliya usoo noqonaya. Marka Soomaaliya maxaana hortaagan? Waxaana hortaagan dadkii Soomaaliyeed markay isdileen oo civil warkii nagu dheeraaday oo dagaalkii ehligaa nagu dheeraaday, dadkii waxay dhaheen dowladnimaan rabnaa, dowladnimaan u baahannahay. Dowladnimadii marka yaa ku cayaaraya? Dadkii talada loo dhiibay yaa dowladnimadii ku dheelaya. Dadkii aaminaaddii ay soo aamineen hubka inay dhiibaan, oo maanta Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Qoorqoor madaxweynaha Galmudug waxaan ka soo qaadana halkaane, dadku waxay diyaar u yihiin soomaa hubkooda inay u dhiibaan oo ay ku wareejiyaan oo ay dhahaanna xukuma oo idinka noo taliya. Dowladda Soomaaliyana saasay ku timid. Niman loo raajiri waa ogeedeen, maxkamad islaamiyaa yimid, way sii xaaqeen ayagii, waa la sii xaaqay, adduunkiyaa sii xaaqay, waa la socotiin. Say u socotay markii dambe waxaa la yidhi bal dastuurna ha la dhigo, hubkana dowladda ha lagu wareejiyo, ciidan dowlad Soomaaliyeed ha la dhiso, asagana ha la ixtiraamo oo dastuurkana ha la ixtiraamo. Marka haddii marka heshiiskii bulsho ee dastuurka ahay aan la ixtiraamin oo asagii aan la tixgelin, haddee qof qof ka tabaroon iyo qof qof ka awood badan male, meeshii aan ka nimid oo ogeedeen yaa loo noqonaya. Tusaale suu sheegay Axmed Macalin Fiqi, annaga markiina la soo weeraray, ciidankana soo weeraray agteenna habeenkii inay jiid ka xiranayeen oo magaalada xirxirayeen oo dhabaha jid kastoo soo gala xaafadeenna ay xirayeen, waa ogeyn, waana u jeednay, waana naloo sheegay, laakiin naguma soo dhicin ciidan dowlad leeyahay yaa inta qoryo soo qaatay guri qof muwaadina degan yahay la ku dhaca dhashiikayaal ku garaacaya damishaare iyo hub. Ciidanka nabad sugidda inta badan Xamar howlgallay ka sameeyaan, howlgalladaasna waxay ku wajahan yihiin nimanka nabadiidka. Xaafad dhanay xiraan intaasoo jeer. Annaga xaafaddan intay xireen ay dad ka bixiyeen lagu tuunsan yahay nimankaas inay yihiin. Annaga marka waxaan islahayn ciidankan waxay u socdaan, waxay ku raad joogaan qof qoladaas ka tirsan, kama shakin. Laakiin hadda maxaa dhacay? Marka hadda waa ka shakinayna haddii agteenna soo maraan. Sheekh Shariif waa aragtee soo maha? Madaxweynihii hore Sheekh Shariif markay dhowr jeer gurigiis ag mareen difaaciisuu ka xirtay. Ciidanka hadda laguma kalsoona. Yaa keenay inaan ciidanka la aaminin? Ma annagaa keennay mise dowladdaa keentay? Ciidanka marka haddaan loo sheegin shaqadaada waxay tahay amniga, shaqadaada waxay tahay dowladnimada inaad dhowrto, shaqadaada waxay tahay dastuurka inaad ilaaliso, oo hub loo dhiibo, mooryaanta wuxuu ka bedelan yahay maleh haddii qofkii raba loo isticmaali karo. Maantadan waxaa la ii sheegay oo nin wasiirada Galmudug ka mid ii sheegay oo maanta ka yimid Muqdisho in airportkii lagu celiyey ra'iisul wasaarihii isbaaro loogu dhigtay, ninkii ahaan jiray ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Su-aasha simple-kaa imaanaya marka maxaa waaye? War ciidanka aad dhisaysay hadday adi isbaaro kuu dhiganayaan, say ciidan u yihiin? Ciidankii adiga aad 3 sano dhisaysay oo lahayd waa dhisay, hadday jidka isbaaro kuu dhigteen adiga, say ciidan ku yihiin ciidankaas? Sababta ma taqaanaa? Shalay markay dadka weerarayaan raalli ka ahaa, berrina Farmaajay sugaysaa iyo wiilka taliska nabadgelyada. Waxayna fahamsanayn ciidanka in siyaasadda laga dhex bixiyo oo sharciga iyo dastuurkii ammaanka ka shaqeeyo, say dowladnimada u caawinaysa ma oga ayaga. Maalintaas ay joogo qof walba wuxuu rabaa isaga inuu isticmaalo.
Oo dad kale u adeegsado oo kii ka soo horjeeda uu yidhaha garaac wiilkan miskiinkaana. Waxaa laga yaabaa risiqiisa iyo dalacaaddiisa in la yidhi waa ku xihan tahay meeshaanay ku xihan tahay, oo meeshii gal la yidhaha iska galo. Laakiin beri xilka adiga ma haynaysid, soo maa? Tusaale tanaa noogu filan. Marka dowladnimada aan rabno waxaa waaye, Soomaalina ay u baahan tahay dowlad ciidankeeda sharciga iyo dastuurka uu ilaalinayo iyo ammaanka dowladnimada uu jiraayo yow jiraayaa dhexdeedana waa shacabka dhexdiisana wuu kala ilaalinaya. Waa meeshaan ka soo bilaabnay, ogaada. Shacabka dhexdiisana muxuu samaynaa? Wuu kala ilaalinaya. Haddii cadow bannaanka u yimaadani wuu kala ilaalinaya. Nasiib dara marka waxay tahay annaga yaana kala ilaalay hadda. Marka annaga maaska mise AMISOM aana kala ilaalisa? Waa ayaan daro annagoo 60 sano qaran ah in saaki oo nagu dhex jiraan ciidan labaatan dhowr kun oo ajnabi ah oo waxa ay kala ilaalinayna Soomaali ay tahay. Ninka aan ogeyn ka waran oo arrintaas la socon oo dalkiina hoggaankiisii ama madaxtinimadiisii haysta lamaba socoyaba. Waxaana kala ilaalinaya waa askar ajnabiya. Intaan dhihi lahayn waa mahadsantihiin walaalayaalow, waa noo soo gurmateen, waana ka ilaaliseen, iridaan ka dareere, naga tag, intaan dhihi lahayn waxaan dab ku sii shubaynaa inaan ayaga u sii baahanno oo sababtii ayaga inay noogu imaadaan keentay yaan sii xoojinaynaa. Meeshii la rabay inaan xoojinno sababta ayaga ay ku bixi lahaayeen. Marka waxaan u baahannahay koow, dowlad heshiis bulsho ku dhisan. Heshiiska bulshona waa kaan sheegay, dadku waa inay raalli ka wada yihiin waxa lagu xukumaayo, ayna dareensan yihiin heshiiskaas in la ilaalinayo oo la ixtiraamayo. Sharcina sidiisa iyo dastuur wuxuu macno ku leeyahay qofka awoodda haysta marka uu ixtiraamo, si kale macno kuma leh. Sharciga inuu muwaadinka oo sacbooleyda ama citizenka jidka mara inuu ixtiraamo maaha. Kan awoodda haysta markuu sharciga asaga ixtiraamo, markuu sharciga asaga qaban karo, markaasuu sharciga macno leeyahay. Hadduusan asaga qaban karin ama se ixtiraami karin asaga sharciga, sharcigaas iska tuur, wax macnaa ma laha. Meesha lagu qiyaasa waa meesha. Dowladdu waxaan u baahanahay marka dastuurka uu taliyo oo heshiiska bulshada. Dastuurkuna maxaa nini? Waa heshiis bulsho. Dowladdu waxaan u baahannahay ciidankeeda uu ilaalinayo madax bannaanida qaranka iyo ammaanka iyo nabadgelyada shacabkana uu ilaalinayo. Aan u baa dowladda u baahannahay taas waaye. Oo maxaa waaye awoodda dowladda? Dowlad xoog badan oo awood leh ma rabnaa? Qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay dowlad awood leh oo xoog badan oo waxaan rabnaa ay ku leeyihiin oo qarannimadii iyo heebaddii soo celisa. Dowladdaas ma taqaaniin? Waa midda sharciga uu sarreeyo waaye, dadkuna ay u siman yihiin sharciga, equality before the law iyo rule of law, sharcigana waxa sarreeya inuu yahay. Laakiin dowlad qofka uu sarreeyo, Soomaalida Ilahi wuxuu ku ebteleeyey asagaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anaa addawla, anaa dowladdii uu ku leeyahay, aniga sidaan rabo yaan dowladnimada u fasiraya, aniga sidaan rabay dowladnimada noqonaysa. Inta yarka maxaa marka annagana haysta? Dowladdeennii iyo mu'asasaadkeennii dowliga ayaa iska tacbaan ah, waa weak. Qofka marka fragility waxa la yidhaha aan adduunka dowladaha noocan oo Soomaaliya oo kaleeta waxaa lagu sheegaa fragile state la yidhaahdaa, dowlad nugul. Maxay u nugushahay marka? Fragile maxaa waaye? Maxay u nugushahay? Inay kala burburtay u nugushahay. Wax kastoo ku dhaco jag haddii la siiyo inay kala yaacday u nugushahay. Marka waxaa la yidhahdaa dowladaha nugula la yidhaahdaa, burburay u nugul yihiin. Marka waa la ilaaliyaa, aadaa loo ilaaliyaa dowladaha noocaasa. Wax kasta oo burbur ku keeni karaa laga ilaaliyaa. Marka waxaa la yidhaahdaa fragile state characterka ama sifada ay leedahay waxaa waaye in hal qof oo dalka meesha ka yimid ku celi karo, si sahlan ugu celi karo. Sababta ugu celi karo maxaa waaye? Institutionno ama hay'ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh oo iska celi karo ma laha. Hadda Donald Trump sababtaan soo qaadano, institutionna iska celinaya. Maalintooda markuu yidhi doorashadan dib u dhigaa, uu yidhi moogta doorashada oo hadda November soo socota iyo wuxuu yidhi dib aan u dhigaa. Ninkii ugu horreeyey ee ka hor yimid wuxuu ahaa xisbiga Jamhuuriga asaga ka tirsan yahay, ninka majority-ga Senate-ku ah kow qofkii hadlay iyo ninka aqalka kale ee Kongareeska jooga. Wax dhici kara ma ha ku riyoonay dheheen madaxweyne in doorasho dib loo dhigo, ha ku riyooni. Ciidanka Maraykankana wuxuu diyaar u yahay hadduu diido inuu doorasho qabto ama hadduu diido in haddii laga raayo oo yidhaahdo lagama raaynin, inay dhahaan madaxweyne raalli ahaw ee aqalka cad ka soo bixiyaan diyaar u yihiin. Macnihii qof marka la aaminsan yahay oo la ixtiraamo oo laga dambeeyo oo asaga la leeyahay qofkaas wallahi waa qof saasa ma jiro.
Marka nuglaashaha waxaa in la ilaaliyo u baahan yahay. Cidda ugu baahida badan ee ugu waajibka badan inay ilaaliso nugaylka dowladeedna maxaa waaye? Waa dadka ayaga madaxda ah. Hadday ku dheelaanne, inta kale inay fiirsato maaha. Soomaalida markii waxaa laga dhaadhiciyey mucaaradnimada ama tilmaamta waxa dhaliisha leh inay wax xun tahay laga dhaadhiciyey. Sax maaha. Haddii annaga hadda aan baabuur saaranahay, buurahan maaragtay dhaadheer oo maaragtay waddamadaas ku yaallo, oo baabuurta markay maraysa hadduu darawalka wax yar oo libiqsado laga yaabo gaari inuu dhaco, ama haddii kale doon badda saaran haddaad naaquudaha adiga la joogtid oo u jeedid naaquudaha inuu ku dhici rabo jabal ama buur ku dhici rabo oo ka aamusta, ka waran, oo shib ka tiraahdo, sow adiga iyo doontii iyo waxa saaranba ma qarqanaysaan? Waa midda nebiga uu ku miisaalay calayhi salaatu wasalaam inaan nahay dad saaran doon laba dabaqa, oo kuwa hoose ay mar kasta leeyihiin kuwa sare nasiiya biyo nasiiya, oo intay dhibsadeen dhaheen, "War biyahana weydiinaysay ma rabne, ordaha idinka biyihiina raadsada." Ay kuwana dhaheen, "Maxaan ka rabnaa? Doonta aan duleeshanno si aan biyaha hoos ula soo baxno." Fiiri, waa markuu nebiga ka sheekeynaya waa munkarka iyo xumaanta in la iska reebo. Haddii marka naaquudaha doonta wadaahu oo ka aamusto adoo u jeeda inay doontii jabal ku dhacayso, ood ka aamusto, shib ka dhahdo, hadda adna waa ishalaagtay, dadkaagiina waa halaagtay, naaquudahana waa halaagtay, doontana waa halaagtay. Annaga marka dhibkan haysta muxuu yahay? Soomaali haddaan nahay, annaga siyaasaddaan noo xasilnayn. Qiso yaraa inii sheega. Nin saaxiibkay isla soconnay Maleeshiya markaan wax ka baranayn. Marka ninaa naga hor yimid, isu galaas yihiin, jaamacad kale anig ka imid, asaan soo booqday, jaamacaddiisaan ugu imid, waa sheekaysanay, qolkiisaan tagnay, shaah uu siiyey, waa soo baxnay. Markaan soo baxno, nin waxaa ka hor yimid Maley ah oo dadka Maleeshiyaanka. Markaasuu, "War hebel, hee, boqorkii xaaladiisii ka warran?" Markaasuu yidhi, "Maxaa ku dhacay?" Markaasuu yidhi, "Oo ma ka warqabtid miya?" Markaasuu yidhi, "May, kama warqabo." "War boqorkii intensive care uu ku jiraa oo xaalad wuxuu ku jiraa aad u culus." Markaas boqorkii dalkaa jiraday, meesha waxaa la geliyey gargaarka degdega uu ku jiraa, xaaladiisa waa culusta. Wasiirka caafimaadka saacad kasta wuxuu ka bixinayaa warbixin boqorka xaaladiisa. Ninkaa marka Maleeshiyaankaanu master uun dhigtaa jaamacadda, master uu sameeyaa, lama socoy waxaas. Oo wuxuu yidhi ninkii saaxiibka, "Oo lama socotid miyaha boqorkii inuu xaaladiisa halis tahay?" "Lama socdo." "Oo see ula soconuu?" yidhi. "Oo maxaan ula soconaa?" dhahay ninkii. Aniga doodaan dhex martay. Marka waxaa yidhi, "Xasanow, ninkan annagoo kale maaha. Annaga garaa leenaho siyaasaddiyaa naga qarriban, xasilooni darro siyaasadeedaa jirto. Kulligeen waxaan siyaasiyiin u nahay siyaasaddaa naga qarriban, laakiin wiilkan siyaasadda waa u toosan tahay, dadaana u haaya." Muxuu ku mashquulsan yahay marka? Wuxuu ku mashquulsan yahay bangiga gaari daynuu ka qaatay iyo guri daynuu ka qaatay inuu iska bixiyo. Markuu masterka dhammeeyo, shaqada helo, gaarigaas iska bixiyo, guriga dayntiisa iska bixiyo, guursado, saas mustaqbalku rakibtaa oo ninkaas ku mashquulsan yahay. Boqor inuu nool yahay iyo inuu jirada iyo inuu dhintay shaqadiisa maaha. Sababta ma taqaanaa? Siyaasaddiyaa u fadhisa, siyaasadda u xasilan. Laakiin qofkan siyaasadda u xasilayn annagoo kaleeta waxay la mid yihiin doon badda dhex maraysa. Hadday duufaan ku timaado, ma qofaa dhihi karaa naaquudaha keliya loogu kaadiyo? Doonta hadday gabgabgabgab tira ay gilgilato, qof dhihi kara maa jiro markabka ama doonta naaquudaha xasilinaya loogu kaadiyo? Soo qof walba iskuma dayayso inay dhahdo inta ka qabo, inta ka saar, inta ka bixi. Qof walba waa istaagaya, soo maaha? Annaga dee xasilooni. Laakiin doonta markay duufaanta baxdo, hadday badda qabsato, qof walba wuxuu ku noqonaa fadhigiisii, naaquudahana loo dhaafaya. Hadda waxaan naaquudaha la isugu dhaafayn ma taqaanaa? Xasilooni darrida waaye. Ereyga xasilooni darrada lagu celcelinayani waa inaan isla fahnaa, waa siyaasadda oon xasilnayn. Siyaasadda hadday naga xasisho, qof walba shaqadiisa kale iyo danihiisa kale iyo umuurihiisa kale u raacanaha ku filan, uma baahna. Qodobka saddexaad marka maxaan u baahannahay? Siyaasad xasilan. Dowladnimadaan u baahannahay maxaa asaas u ah? Heshiis bulsho, ciidan ammaanka gudaha iyo madax bannaanida dibadda ilaaliya iyo siyaasad xasilan.